TV-ga iska gaab. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aala weydiina insha Allah.
Haye.
Diinta maxay ka qabtaa hadda sida Soomaaliya kale, madaxdeena oo kaleete, waxyaabaha ay ku dhaqmayaan, anigoo yacni qurbahan aan usoo qaxnay, hooyooyinka dhibaato ay la kulmeen, hooyo walba ay ooynayso, ee kuwa Soomaaliya jooga daruufta ay ka muuqato iyo dayac ay ka muuqato, anagoo waddankeena nimco haysano. Markaan aniga waxyaabahaas aan arko iyo dowladnimo aanan arkin weligay, markaan waxyaabahaas arko aan madaxda aan habaaro, habaarkaas yacni ani maxaan dembiga ku leeyahay?
Nacam, habaarka caamka waa lagu ogol yahay. Qof barti kale ah waxaa dhigi kartaa Ilaahay ugu dhaalimiinta naga qabo. Nin kastoo dhaalima soo galaya, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, inaad tidhaahid mucaarad ama qof aska habaartida ku ogeyn xumaantiisa. Maxaa yeelay dacaayadihii aska bateen hadda, oo nin kasta been baa laga sheegayaa, waxbaa lagu soo aruurinayaa, nin kasta wuxuu qoolkuu ku qurqurxinayaa. Waxaas dhan marka waa labada dhinacba, labada kursiga rabta iyo kan ku fadhiyaba, wax qof walba inaa u helisid maaha. Laakiin inaad tidhaahid Ilaahay dadkan waana dulmiyan siyaasiyiinta, nin kastoo dhaalim ah Ilaahay waddankaa ka qabo, waddankan ha loo duceeyo. Habaarka mar kasta waxaa ka fiican in loo dumeeyo, allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Habaarka waxaa ka fiican ducada mar kasta inaad duceysaan, tira Ilaahay nin qayr qabo waddanka noogu dhiib, Ilaahay dadka qalubteeda isjeclaysii, allahuma alif bayna quluubi soomaaliyiin, Soomaalinta qalbigeeda isku keen. Saas inaad tirahda mar kasta wanaagsan. Laakiin haddaa hal meel aa martid, waxaa laga yaabaa shaydaanka inuu hal mar ku tuso kaa jeceshahay oo aa u qabtid nin fiican inuu yahay, oo isna Ilaahay agtiisna ka xun aad ogeyn, inaad tirahdid kaasaa fiican, kan kale aa habaartid, oo hadhow aad naqatid qof cadaalad ka tagay. Marka ducada ku dadaal insha Allah. Dhinaca kale, halow.